Hay-adda SOS ayaa deeq lacag ah oo gaadhaysa 40,000 oo doolarka Maraykanka waxay ugu deeqeen 100 qoys oo danyara oo ku nool kaamka barakacayaasha deegaanka Malowle oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Dadkani danyarta ayaa ku midoobay urur la yidhaahdo Higsi, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda SOS iyo sidoo kale haweenka danyarta ee guddoomiyey deeqdani iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaanay u mahadnaqeen hay-adda SOS.
Hay-ad ahaan xafladan maantaan halkan joogno waa xaflade oon ku qabanayno xarunta hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Waa farxad weyn bay noo tahay, waana waxyaalaha ay hay-adda mandatekeeda tahay aynu u taaganahay. Kolba ciddii aanu wax ka dalbi karno iyo sidii aanu wax u dalbi karno iyo ciddii aanu caawin kartaba inaanu bulshada u adeegno nugul. Maanta waxaa halkan lagu guddoonsiinayaa deeq lacageed haweenka ku nool kaamka Malowle oo ka kooban 100 haweena ama hooyooyina, kana kala socda 20 xubnood, kuna midoobay dalada Higsi la yidhaahdo. Waxaa la guddoonsiin doonaa lacag dhan qof walba $400. Total ahaana waxaa la guddoonsiin doonaa insha Allah $40,000. Ujeedaduna waxa weeyaan inay bal waxoogaa ganacsi abuur ay u noqoto, xaaladda ay hadda ku jiraanna kaga baxaan insha Allah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda SOS ama SOS oo wada shaqayn dhow leenahay, waxyaalo badanna nagala shaqaysa, dadka nugulna aada ugu shaqayso, goor walba ugu diran, madaxdeediina hadda nala joogto.
100 qoys oo dhaqaale abuur loo samaynayo oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee Malowle. 100-kaa qoys waxa weeyaan shan urur oo laga sameeyey kaamka barakacayaasha ee Malowle. Shantaa urur oo urur waliba ka mid yahay 20 xubnood, waxaa la siin doonaa xubin kasta oo 100-ka qoys ka tirsan $400. Lacagta totalkeedu waxay noqon doontaa $40,000. Dadka waxaa loogu talagalay inay ku horumaraan amba kaga baxaan xaaladu, wax ku dabartaan xaaladahooda nololeed ay hadda ku jiraan si ay horumar u gaadhaan. Waa mashruuc loogu talagalay xal waara. Waxaa iska kaashaday hay-adda NDRA iyo SOS oo muddo badan ka soo wada shaqaynayay samata bixinta iyo horumarinta dadka barakacayaasha ah. Mashaariic badan baanu ka wada shaqaynaa hay-adda SOS. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tiimka SOS. Way.
Idriis Cabdi Xirsi, madaxa gargaarka degdega ee hay-adda SOS, iyo sidoo kale Master Cabdirashiid oo ka mid ah saraakiisha hay-adda SOS oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday deeqdani.
Leenahay maanta waxaanaynu isugu nimid oo ah inaynu daah furno mashruucii yaraa ee aanu soo wadnay ee ahaa inaanu lacag yar oo aad ku bilaabantaan businessiinii iyo ganacsiyadiinii yaryaraa inaanu maanta furno. Ujeeddada aanu ka leenahayna waxa weeyaan, horta wax badan oo aanu NDA kasoo wada shaqeynay way jiraan. Raashinna aanu qaybinay oo barakacyaal hore aanu ka qaybinay, Covidkan iyo xanuunkan waxyaabo badan oo khuseeya ayaanu wax ka qaybinay, aanu ka tarnay. Arrintani waa arrimaha ugu muhiimsan waxyaabaha SOS ay qabato, waayo wax yaroo la qaybiyo way iska dhammaataa ama waa iska baxdaa. Sii shaqayn doona oo idinku aad sii wadi doontaan, kana sii faa'idi doontaan, wax badanna sii dhali doona insha Allah. Sidii hore loo sheegay, waxaanu bilownay mashruucan 2019-kii. Waxaanu ka bilownay Naasa Hablood ee kaamka barakacayaasha iyo B. Si fiican oo wanaagsan bay imaka u wadaan ururadii halkaa aanu ka bilownay, aanu ka furnay. Ganacsigoogina meel fiican buu hadda marayaa, welina gacanta waanu kula sii jirnaa. Sidii uu Cabdirashiid sheegay, idinka laftiinna imika waa bilowuun, waa laga yaabaa inaanu idila sii shaqayno sanadada soo socda haddii aad si fiican u shaqaysataan oo halkaa imika taagantihiin aad la arko inaad hore uga sii socotaan. Hay-adda NDRA aad baan ugu mahadnaqayaa oo si dhow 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 noola shaqaysa, arrimo badan oo nagaga xidhanna kaamamkana noo fududaysa. Waxaa ka mid a sanadkan, sanadkii hore 2019-kii markii kaamkan lasoo rarayey, kaamkan Malowle waxaa lasoo raray 2019-kii. Meesha runtii markii la geeyey, ciddii ugu horreysay amba hay-addii ugu horreysay usoo qaylo dhaantaan NDRA waxay tahay hay'adda SOS. Markiibana runtii waanu ka jawaabnay. Haddaa xasuusan tihiin, bilowgii horeba waxyaabo badan oo aan arrintan ahayn baanu kaga qayb qaadanay.
SOS sababta ku timid Malowle may ahayn waxa iska dooratay oo inteedu jeclaatay waa iska tagtay, laakiin waxaan ku nimid miiska imka aad fadhidaan.
Oo baahiyihiina iyo markii laidin rarayey hawshiina uu halkan guddoomiyuhu kaga hadlay, runtiina naloo soo baahiyihiina lagu soo bandhigay, baahiyihii halkan lagu soo bandhigay baanu qaadanay markaa.
Gebagabadii, haweenay ku hadlaysay afka ururka Higsi ee deeqdani la guddoonsiiyey ayaa iyaduna u mahadnaqday hay-adda SOS.
Maasha Allah, si fiican bay hay-adda SOS noola shaqaysaa. Intii sanadka bishii saddexaad bay waxaan kuhi hay-addaasi kaamka timid ilaa iyo abtunow sida ay noola shaqaynayso oo si aanaan ilaawi karin, si fiican bayna noola shaqaysay. Insha Allahu si fiican baan anakuba ula shaqaynaa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.